Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, soo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad naga barateen. Anigana waxaan ahay falanqeeya Khaalid Macalim. Runtii su-aalo badan ayaa waxay ka taagan yihiin hadallada soo laalaabanaya ee madaxweyne Trump ee ku aadan dhinaca Soomaalida. Sideedaba waxaa aada isu weydiinayaa, Trump maxaa uu ka rabaa Soomaalida? Waa su-aasha ugu weyn ee aadka la isu weydiinayo. Ma dhibaato hore ay u geysadeenaa jira? Ma Ilhaan Cumar oo la dagaashay ayuu ka dhex urinayaa? Ma problem asaga gudihiisa haysta ayuu ku xalisanayaa? Ma qadiyadii ee Jeffrey Epstein ayuu wuxuu taagan yahay yaa lagaa dareemin ee meel kale inta aad ku xoqata mar kale inta raadso? Ma Soomaalida ayaa ka codaysay markii 2025-tii uu doorashada ku jiray November 5-teedii? Meelo dhaqaale oo Soomaalida dhexdeeda uu ka arkaya ayaa jirta oo uu raba in lagala fadhiisto. War ninku waana daba dhigtaye, odayaal muu dirsanaa? Soomaalida hore waxay samayn jireen, ninka ku daba dhigtaa odayaa loo diri jiray, waxaana la dhihi jiray: "Warniyahoo aan garaytano, aan wada fadhiisano, maxaad naga tirsanaysaa?" Waxaan rabaa caawa inaan soo koobo maxaa Soomaalida uu ka tirsanayaa, maxayse tahay sababta dhab ahaan uu Trump u daba dhiganayo Soomaalida. Falanqaynteena caawa arrintaasi ayay ku saabsan tahay, tallaabooyinka uu qaaday, kuwa kalente ee laga filan karo, boorisku qariska uu samaynayo, iyo sidoo kaleente waxyaabaha Soomaalida uu ka rabo iyo Soomaalida waxyaabaha la gudboon. Waxaa kaleento ku jira falanqaynteenna sida dadka reer Minneapolis iyo reer Minnesota oo dhan ay ula safan yihiin Soomaalida. Xataa caddaankii iyo Maraykankii iska caadiga ahaa ee normalka ahaa ayaa waxay fahmi laayihiin waxa uu Trump ka rabo Soomaalida. Midda ugu daran waxaa weeyaan, maanta waxaa lagu shirsan yahay dhinacaas iyo Davos. Waxay ku taallaa Davos, Switzerland. Waa magaalo dalxiisa oo qurux badan oo isugu imaadeen 20-ka waddan ee adduunyada ugu dhaqaalaha fiican ayaa ka wada hadlaya. Inkastoo marti sharaf tiro badan oo aad u tiro badan meesha joogaan, Soomaaliyana uu ku matalayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya uu matalayo, laakiin haddana wadamada adduunyada ugu dhaqaalaha badan ayaa halkaas ku wada hadlaya. Madaxweyne Trump markuu halkaasi tegey, Soomaalida haddana weerar ku qaaday. Waa meeshii ay isugu imaanayeen wadamada caalamka, weerar ayuu ku qaaday. Maxaa uu yiri weerarkaasina? Maxaa uu ahaa halkaasi la isugu imaaday oo reer Yurub ay fariimo adag u gudbiyeen madaxweyne Trump, sidoo kale Canada ay fariin adag u gudbisay madaxweyne Trump? Waxyaabahaasoo dhan kama uusan hadlin, Soomaalida ayuu mar kale inta weerar ku qaaday. Falanqaynteena caawa arrintaasay daaran tahay. Akhyaaray, soo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta. Soo dhawaada. Dhab ahaan maxaa uu ka rabaa madaxweyne Trump Soomaalida? Waa su-aasha mar walba soo laabanaysa, gaar ahaan Soomaalida Maraykanka oo uu aada u daba dhigtay. Ma jirto waraysi, hadal, shir jaraa'id, warbixin uu madaxweynaha saxaafadda la soo hor istaago ilaa Soomaalida waa ku jirtaa. Mugga intaas la eg ama nuxurka intaas la eg ama miisaanka intaas la eg muxuu u siinayaa? Saxaafadda caalamka oo dhan ayaa isweydiinaysa. Saxaafadda qaar waxay leeyihiin odayga waxaa u yaalla faylal kuwan ka waaweyn oo ah sidii loola macaamili lahaa China, sidii laga yeeli lahaa Russia, sidii Midowga Yurub laga yeeli lahaa, sidii canshuurta uu adduunyada inteeda kale inta saaraya laga yeeli lahaa. Faylal intaas ka waaweyn ayaa u yaalla. Waayo uu Soomaalida ugu mashquulsan yahay iyo Ilhaan Cumar? Dabcan weerar ayuu ku qaaday Soomaalida, waxa uuna yidhi waa dad musuq maasuq ka samaysan. Waa sida hadalka isaga uu dhigay. Inkasta oo baaritaanadii dhowaan la sameeyey dhammaan maxkamadaha markii la isla tegay, wax cad oo ilaa hadda la keena aysan jirin. Waxa uu daba dhigtay meelaha loo yaqaano daycare-ada oo dadka lagu xanaaneeyo, gaar ahaan ilmaha yaryarka. Waxa uu usoo diray xataa baarayaal maxkamadda federaalka ee waddankaasi Maraykanka ka socda. Meelaha qaar xataa waxaa la sheegay in ay jebiyeen kadib markii laga maqnaa, maadaama fasax lagu jiro. Magaalada Minneapolis ahayd oo dhan cariiri ayuu geliyey. Gobolka Minnesota oo dhan cariiri ayuu geliyey. 2500 oo ciidanka ICE-ka la yiraahda ayuu kusoo daadiyey. 1500 dheeraad ana waa ugu daray. Xataa waxa uu sheegay in uu active garayn doono qaanuun loo yaqaano qaanuunka gadoodka, oo ah in ciidamo federaala oo military ah uu kusoo daadinayo magaalada haddii maamulayaasha gobolka iyo maamulayaasha magaalada Minneapolis iyo gobolka Minnesota ay la shaqeyn waayaan nimankaas haystaa, iyada oo labada oday ee gobolka, ninka jooga iyo ninka stateka jooga labadaba, ninka la yiraahdo Tim Walz iyo ninka la yiraahdo Jacob Frey, labadaba ay diidan yihiin inay la shaqeeyaan oo ay leeyihiin sharci darro ayaad meesha ku haysaa, musuq maasuq ayaad meesha ku haysaa, sabab aad Soomaalida u daba dhigata ma jirto, waddanka diversityga iyo kala duwanaansho ayaa ka jirta, madaxweyneyaal adiga kaa horreeya ayaa difaacay. Oo waxaad ogsoontihiin madaxweynihii la dhihi jiray George W. Bush, qaanuun waxaa jira uu soo saaray 90-meeyadii markii dowladda dhexe ee Soomaaliya ay burburtay. Qaanuunkaasi uu leeyahay Soomaalida si gaara ayaa loola dhaqmi doonaa, waana la ilaalin doonaa, maadaama ay ka yimid yihiin wadamada dowladooda ay soo burburtay. Waxaana la sheegaa ilaa 700 iyo ka badan oo qof in ay qaanuunkaasi aada uga faa'iidaysteen, iyadoo wadamada Salvador iyo Haiti iyo sidoo kale Colombia, wadamo noocaas oo kale intaa oo dowladahooda ay soo burbureen, kumanaan kun oo qoys ay ka faa'iidaysanayeen, laakiin dhanka kalenta Soomaalida aysan, maxaa la yidhahdaa, aada uga faa'iidaysaninba. Dadka reer Minneapolis waa yaaban yihiin, waa mudaharaadayaan. Waxaad ogsoon tahay xataa maalin dhaweyto ayadoo mudaharaadkii u socdo in gabar meesha lagu dilay. Waxay leeyihin dadka Soomaalida dhibaato naguma haynin, waxay ahaayeen dad fiican, waxay la imaadeen hal abuur, waxay ahaayeen dad shaqaysta, waxay la imaadeen hal abuuryo aada cajiib u ah, tusaale ahaan xawaaladaha oo kalento, internetka feediyada oo kalento, ganacsiyada waaweyn ee magaalada sida Medina Mall oo kalento iyo meesha la yiraahdo ee Karmel oo kalento. Dad xoogooda aaminsan, tareelayaal ayay wadayeen, nabadgelyaday ka shaqeeyeen, meelaha ay deganaayeen aad ayay u camireen, gangs ma aysan ahayn, dad dhibaato u geysta dariskooda iyo dadka kalento oo ay la nool yahay ma ahayn. Trump xagguu ka arkay dadkan marka uu leeyahay waa dad xun, waa dad musuq maasuq badan, waa dad ciyaal suuqiina? Xagguu ka arkaya? Dadki waxay bilaabeen marka inay naftigoodii intay is abaabulaan in ay bilaabaan inay dadka Soomaalida ah ay difaacaan ama ay u adeegaan. Soomaalida guryihii waa kasoo baxay laayihiin, xataa kuwii sharciga haystay waa la dhibaya, waa kuwii nativeka ahaaya oo Maraykanka ahaa oo dhalashada haystay oo baasaboorka haystay oo sharciga haystay. Waxaa lagu qasbay inay sharciga jeebabka ay gashtaan oo markii wax la weydiiyaba u yidhahdaa waa kana. Xataa sidaas ay tahay ay intii la jeebeeyo oo marka hore inta la khaantiqiyo oo gaari lagu rita ayaa markii meesha la geeyay kabacdi ayaa waxaa la leeyahay sharcigaaga aaway? Waxaa la leeyahay ICE-ta goobaha maxaabiista ah ay u sameeyeen way buux dhaaftay, dadkii way ciirciiraysaa, dadkii ayaa ka tira batay. Xataa warbixin soo baxday waxay sheegaysaa inuu qofku dhintay meeshaasi, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay masiibo ayaa ka taagan, disaster ayaa ka taagan. Dadkii loogu talagalay dad ka tira badan ayaa la geliyey, waxayna keentay in qof uu neef qabatoobo, kabacdina uu halkaasi ku dhinto, dad kalentana halkaas oo kalenta ay ku dhaawacmaan. Madaxweynaha weerar toosa ayuu waxa uu ku qaaday qolooyinka daycare-ada, oo waxa uu leeyahay musuq maasuq badan ayay sameeyeen, fraud tiro badan ayay sameeyeen. Haddana dadkii uu soo dirsaday oo maxkamadaha uu kasoo dirsaday iyo garsoorka iyo baaritaanada wax weynay soo bandhigeen ma jirto, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay in madaxweynaha isaga naftigiisa uu qiimaha iska sii qaadayo. Dadka qaar waxay aada isu weydiinayaan IQ-ga madaxweynaha iyo sidoo kalenta mentalitygiisa iyo waxyaabaha uu ka fikirayo, iyo in dad soogalooti ah oo ayagaba qaxooti ah oo waddanka nolol usoo raadsaday ilaa heerkaasi Aqalka Cad uu daba dhigto oo uu baaritaan iyo hadal hayn iyo wax uu abuuray scenario mar walba dadkaani lagu hadal haynayo. Maxaa uu qarinayaa? Waxa uu daba dhigtay gabadha la yiraahdo Ilhaan Cumar, oo ah gabar senatarka aqalka sare ee waddankaasi ka tirsan. Waxa uu leeyahay Ilhaan waxay samaysay lacago oo fraud ah, waa sida isaga hadalka uu dhigaa dabcan. Waxa uu leeyahay maalin dhaweytay waxa uu yidhi 13 milyan ayay samaysay. Maanta Davos markii uu ka hadlayay, oo ah meeshaas isugu imaadeen wadamada reer Yurub iyo wadamada caalamka ee lacagta leh ee maalqabeennada ah, ama waxaana loo yaqaanaa kulanka dhaqaalaha caalamiga ayaa la yidhahdaa, Soomaalidii soo dhex dhigay. Waxa uu yidhi waa wadan noocaasa, waa sidaas, waxyaaba aan loo joogin ayuu ka hadlay. Marka waxa uu yidhi Ilhaan Cumar waxay haysataa 30 milyan. War sootaa maalin dhaweyto un 2 maalmood ka hor aana lahayd 13 milyan ay haysataa, ma 2 maalmood gudahooda haddana 17 milyan oo kale inta ay soo samaysatay? Micnaheedu waxay ka dhigan tahay warka uu iska dhaxaayo, waxba kama gelin. Xataa haddii la yidhaahdo baaritaan lagu sameeyo oo la yidhaahdo lacagta aad sheegayso oo Ilhaan Cumar ay haysata keen, haddii la yidhaahdo meelu ku sheega ma yaqaano, sababtaa baaritaan walba oo la sameeyo waxay caddaynaysaa gabadhaasi waxa dembi ah oo ay gashay inaysan jirin, ama wax isdabamaryo ah ama dhinaca maaliyadda waxyaaba saas oo kaleenta ah oo ay gashay Haba yaraatee inaysan jirin, laakiin waxa uu rabaa inuu hadal hayn abuuro oo indhaha uu kusoo jeediyo oo keliya. Marka waxa uu yidhi 30 milyan ayay samaysay. Xaggee ka keentay lacagtaasi? Ayada ayaa waxay nooga sheekeynaysaa sida waddan loo maamulo. Ayadaa qaxootinimo noogu imaatay. Ayadaa waxay leedahay qaanuunka waddanka ayaa waxaan ii ogolayahay. Ayadaan waxaan ka fikiraynaa sidee u nooshahay iyo sidee waddankan lagu wixii. Waa inay naga laabtaan. Su-aalaha aad kale isu weydiinaa marka waxaa weeyaan, maxaa odayga qayladaas oo dhan ka keenaya? Laba sababood ayaa ugu waaweyn ayaa la leeyahay. Sababta koobaad waxaa weeyaan sabab ku saabsan Jeffrey Epstein iyo malafaantiisa. Madaxweyne Trump waa noociyadda dadka inta aanan asaga weerarka lagu soo qaadin weerarka qaado, oo waxa uu aaminsan yahay haddaad adiga weerar qaadi wayso, adigaa weerar lagugu soo qaadaa. Haddaa adiga dadka ku maqnaan wayso, adigaa dadka ayaa adigaa lagugu maqnaanaya. Sidaa daraaddeed waa inaad kiis iska waal samaysaa. Kiis iska waalka aad samaynaysaan waxaa kamid a inaad tirahdo Greenland aan qabsanaya, madaxweynaha oo maxaa la yirahdaa Venezuela inaad qoorta soo qabato oo tirahdo Venezuela anaa madaxweyne ka noqonaya. Maxaa la yirahdaa, aad tirahdo Yurub uma baahni, inaad tirahdo NATO ha lagu kala taga haddii la rabo, inaad tirahdo Ukraine xaaladeeda waa ka baxay, inaad Ilhaan Cumar cayso, inaad Soomaalida musuq maasuq ku sheegto. Kiisiska waalka noocaas oo kaleenta oo arrinba arrinta ka daran oo fajicishada uu sheegayo oo dadka ay leeyihin war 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 odayga, war odayga, war waa sidee la leeyahay. Taasoo micnaheedu ay ka dhigan tahay yaanan lasoo hadal qaadin faylka Jeffrey Epstein oo ah fayl oo wasakh ah oo jeermis ah oo ilmo yaryar oo la isticmaalay iyo hebelow iyo sawiradiisa isaga laga helay iyo ciyaal suuqnimo tiro badan ay maxaa la yirahdaa ay ka buuxdo. Sidaa daraaddeed waxa uu rabaa in aan waxyaabahaas laga hadlin. Arrinta kaleenta waxaa weeyaan gobolkan Minnesota oo u arkayo inuu yahay gobol muhiima. Sidaa daraaddeed uu isleeyahay cidda kale challenge oo kugula geli karta waa gabadhan la yirahda Ilhaan Cumar. Sidaa daraaddeed si senatorka meesha aad uga kasoo baxaya adiga u qaadatay xisbigaaga Jamhuuriga, sidoo kalentana duqa magaalada aad u qaadataan, sidoo kalentana xaakimka ee Minnesota aad u qaadataan, Soomaalida waa in aad dadka tustaa heer ay gaaraan in aysan doorashada usoo bixin, oo xataa hadday usoo baxaan Ilhaan Cumar dadka aysan dooran oo la yiraahdo war gabadhan waaba lagu dhegan yahay, amaan macnaha qof kale inta aan waxaynaa. Marka waxa uu rabaa marka Soomaalida iyo shacabka kaleento inuu iska horkeeno, laakiin rubama daara naaficay dhahaan Carabta. Waxyaaba aad dhibsanayso waxaa laga yaabaa inay wanaag kuu noqdaan ay suuragal tahay. Dadka kaleenta ayaa waxayba leeyihiin annaga Soomaalida wanaagaan ku naqaanaa. Dadka waddankan usoo qaxay oo Maraykanka imaaday oo diversityga iyo kala duwanaanshaha iyo mujtamacaadka halkaan imaaday, mujtamacaadka ugu fiican, ugu shaqada badan, hal abuurka la imaaday, nolosha caadi ula qabsaday, umaba malaysid ayay leeyihiin. Dad waddankooda usoo burburay wax ka yar 30 sano ama 3 decades, saddex tobnaad ayay halkan joogaan. Waxaana u malaysaa sida ay ugu dhex milmeen siyaasadda iyo sida ay ula qabsadeen nooc kaleento. Trump dadku waa ka daaleen. Asagoo hal sano joogo, sano kaliya jooga, asagoo hal sano kaliya jooga, waxaa u malaysaa inuu 4 sano joogo. Xataa hadda waxaa soo baxaya codod dhahaya ninkan waa in la casilaa, impeachment waa in lagu sameeyaa, suuragal maaha, ma sii ahaan kara madaxweynaha Maraykanka. Waxyaabihii leadershipkii iyo dadka annaga aan adduunyada hogaaminaynay iyo waxyaabihii aan xambaarayno oo dhan ayuu meesha ka waxeeyey. Mudaharaadii waaweynaa dhacay oo ogtiin. Duqi magaalada California ayaa intuu hadlay ayaa waxa uu leeyahay, xataa reer Yuruba message u diray, uu leeyahay war iska dhiciya odaygan xunka ah, mataqaanaan wejiga kasoo dharbaaxa. Trump waxa uu raadiyaa dadka weak pointigooda. Haddii aad samayso wax la yidhahda appeasement, appeasement waxaa la yidhahdaa dagaalka carar. Haddii aad samayso dagaalka carar, Trump kaama gabanayo, ilaa derbiga ayuu ku gaarsiinayaa. Sidaa daraaddeed duqi magaalada, maxaa la yidhahdaa, gobolka California waxa uu leeyahay war odaygan iska celiya, haddaadan yuro iska dhihin waxaa weeyaan beer nool idinkama reebaayo. Marka dadweynihii mudaaharaadii ayay bilaabeen. Meelaha qaar ciidan xoog leh ayuu u adeegsaday. Hadda Minnesota waxaa leeyahay wax walba waa taagan yihiin, ganacsiga waa taagan yahay, khasaare weynaa jira, dukaamadii in la furo waa taagan, wax balaayo jinniyo meesha kusoo waxeeyey, ciidan ICE la yidhaahdo, niman youtuberisa, niman tiktokerisa, niman MAGA ah, wax unbaa kala ordaaya. Meeshii la furaba 10 kaamaraday ku jeedinaya, ilaa qofka xataa haddii uu sharci haystay oo uu sax ahaa ee ku khasbayo inuu meesha isaga cararo. Iskuulladii waa xiran yihiin, dukaamadii waa xiran yihiin. Iskuullada qaar hadda waxa ay bilaabeen inay online wax ku dhigaan oo casharada online ay ku bilaabaan, maadaama aan si toosa loo furi karin. Wax walba khasaare maaliyadeed ayaa la galay. Dadkii xataa adduunyadii kaleente ay caawin jireen iyo wixii kaleente ay samayn jireen, ayaga hadda waxay noqotay in la caawiyo. Adduunyadii oo dhan ayuu dagaal geliyey.
Saaxiibo badan oo Canada u horeyso ayaa ka baxaya oo dhinacaasi waxay aadayaan China. Qolo walba waxa ay leedahay ninkani waa in laga baxsadaa. Maanta ra-iisul wasaaraha Canada waxa uu ka hadlay meesha la yihahdo Davos, oo ah xaruntaas ay isugu tageen dhaqaalaha adduunka. Waxa uu yidhi: "Lafcada ayaan toobin ku hayna markii aan dhahayna Maraykanka ayaa adduunyada hogaaminaya, waan isaga tagna," ayuu leeyahay. Xataa waxaa soo baxaya codod. Waxaa jirto website dadka ay dhigtaan rahan oo kalento oo ay leeyihiin hebel waxaasaa ku dhacayo oo kalento ama hebel waa in saas lagu sameeyaa. Websitekaasi waxyaabuhu shalay soo qoray waxaa kamid ah in uu soo bandhigay ama uu soo dhexdhigay su-aal uu leeyahay: "Trump in la casilo maxaa u aragtaan?" 54% dadkii ka codiyey websitekaas waxay yidhahdeen in la casilo sax waayo. Hal sanuu nala joogaa, waaba na daaliyay odayga. Waxaa u malaysaa ay leeyihiin inuu 4 sano joogo. Xataa waxyaabaha uu ka hadlaa waxaa kamid inuusan doorasho ka hadlaynin. Wadankii oo dhan waxa uu ka dhigay sidii dictator oo kalento, wax walba wareegta ayuu ku xukumayaa. Congresska waa ka gabanayaan maadaama jamhuuriyiinta u badan yihiin. Sidoo kalenta aqalkii, maxaa la yidhahdaa, baarlamaanka waa ka gabanaya maadaama ayaga ay u badan yihiin. Waxaana la isla sugayaa bisha November ee sanadkani oo doorashada xilliga dhaca ay dhexayso, markaasoo la rabay xisbigan in wax badan la dhaafsiiyo. Marka odayga waxaa u malaysaa sababahaas iyo kuwo kalento oo isbiirsaday inay keenayaan inuu duulaankaas qaado. Sababta waxaa la leeyahay nimankan jamhuuriyiinta waa ka go-an tahay gobolka Minnesota inay qaataan. Waxaan ogsoontihi ninka Tim Walz ahaa culays badanaa la saaray oo waxa uu leeyahay ismaba soo sharaxayo. Dimuqraadiyiintana gobolkaasi kama maarmi karaan, oo haddii laga waxeeyo Soomaalidana dhibaato badan ay u keenaysaa, oo haddii laga wareejiyo sidoo kalentana ayaga naftigooda dhibaato ayay u keenaysaa. Adiga aragtidaada marka aad dhinac walba ka fiiriso, maxay kula tahay why Trump uu Soomaalida u daba dhigtay? Maxaa juhdiga intaas la eg uu bixinayo? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mar kale kulmayna waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.